Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo digniin adag u diray dadka Al-Shabaab ay u yeeraan iyo kuwa garsoorka u doonta, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu digniin ka soo saaray dadka la macaamila Al-Shabaab marka la eego kuwa Shabaabku ay u yeeraan iyo kuwa garsoorka u doonta. Taliyaha booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar waxa uu sheegay in uu digniin u dirayo dadka Al-Shabaab ay u yeeraan, islamarkaana ugu tago goobaha ay joogaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad ay og yihiin oo garsoor u doonta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay qaabka loogu tago iyo dadka fududeeyana in dhankooda warbixintooda ay hayaan. Taliyaha booliiska waxa uu ka digay in tallaabooyinkaasi lagula macaamilayo dhanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii socdaan, isagoo ka hadlay siyaasadda dowladda cusub ee dagaalka Al-Shabaab.
Siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar deggan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, lagu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin, maxaa yeelay wixii khasaaraya ee soo gaara hadhow naf iyo maal, meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado ninkii aada oo aanu ku ogaanno. Kuwo badanna hadda waannu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaanu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamayo iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay degan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.